Waa hanaan wacan heemal qurxoon, haybad iyo sharaf dhaqan hooyaleye, habka noloshiyo diinta lagu habayaan hareer mari heedi lagu dhalay oo hubqadana looga wada hadhay. Cangobadilay ahinaaseen hablahoo dhami hortadama arag layska haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiina soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirta, qaybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Ila socod wanaagsan. Codkaas xoogaa caruurtaa buuqaysay, marka way ii suurtageli weysay, saas darteedaa u xiray. Hadda suuqa loo socdaa, isko kindergartenadiyaa noo furma rabo. Anaga gobolada isku mid ma aha, nala socda. Hadda aadi rabnaa banaanka, waa soo baxay. Ilmaha yaryarka ayaa kindergartenkooda insha Allah Isniinta ayay ku noqonayaan, laakiin kuwa waaweyn bisha hadda soo socota 10-keeda waaye, weli kuma naqanayaan. Anaga mar horaan fasax galnay, marka dadka isku mid ma ahan. Gabdho badan oo asxaabteeda ah Isniinta soo socota le fasaxgooga kow ay dhahayaan. Anaga laakiin fasaxgeena already 3 isbuuc waaba laqnayba. Hadda 3 isbuuc ay yaryarka guriga ii joogeen, laakiin waaweynka weli ma naqanayaan, wax yaraa u dhaharsan. Insha Allah 2 isbuuc hadda kadib way joogayaan. Saa aragtiin waa soo baxnay, maasha Allah, subax waaye. Hadda waxaan taaganahay Bahnhofka, meesha gaar tareelada lagu sugo waa fiirinayaa keen inuu soo dhow yahay in kale, shaashada taasaan ka fiirinayaa. Kadib waxaan soo koray wiishkii oo ugu dambeeyey oo tareelka aan ku kori rabay, waa kaas banaankaasaan taaganaa. Tareelkeena marka 4 daqiiqo basaa harsan. Hoosaan jooga awal, waa kanaa wuu imaaday. Hoosaan jooga, waa soo koray, kanaa kori rabaa insha Allah maanta iyo adeeg ilmaha maadaama ay ku laabanayaan. Waa soo koray, waa ujeediin, waa fadhiyaa maadaama ay ku laabanayaan kindergartenka. Marka waxaan jeclaystay inaan adeego yaryar oo ugu dhiman inaan soo qaado. Asxaabay, ka raali naqda codkeyga xabeeb waaweyn. Waagii hore saa ma ahaan jirin, waagaan Soomaali joogay waxaan ku dhahay cod yaroo maasha Allah fiinaan lahaa. Hadda waaweyn, subxaan Allah, anaaba iska yaabanba asxaabay wallah. Waa kasoo degay tareelkii, maasha Allah. Wadadan kusii jirnaa, waa ujeedaa yaryarkii aabooda isla socday, kuwa hadda dhow kaamirada ku qabanaa ayagay ahaayeen. Wadadan sii mareynaa, dukaan waxaan u socdaa oo hool ah, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Waa kanaa dukaankii, waa imaaday. Gabdhahayga ila socda, beebigan wadaa, yaryarkii kala aaboodaa soo wada, maasha Allah. Familka way dhan yihiin aan ku dhahay. Ilaah noo barakeeyo caruurta, idinkana Allah nii barakeeyo, cadowga iyo shartana Allah naga qabto. Asxaabey, wadan shisheeyaa la joogaa, aan isku wada duceyno mar walba. Muslimiinta dhammaantood Allah xafido meel walbay joogaan, aana is ilaalino intii tabarteena insha Allah. Ilaaha wax ilaalin karee. Marka meeshaanaan soo galay mall oo inaba caadi ahayn waaye oo qurux badan. Ilmaha ii sheeg adiga waxyaalaha aa u baahan tahayna meelahan oo kalaa la imaadaa. Waa dukaamada. Mar waxaa jirta Angebot jirto iyo mar waxaa waaye oo Angebot jirin. Angebot waxaa la mar lasoo jabiyo iyo mar lasoo jabinin waaye. Maanta oo kale jabisaa jiray. Aniga appkiisa ii degsan oo mobilkiga kala socdaa. Marka waxaan dhahnaa keenaba caruurta maadaama loo furaayo ii sheeg adiga kindergartenka, anigana waxyaalaha yaryarka ah u baahanahay aan kasoo gatee, ilmahana meeshaan aan kasoo cashaysiinayna keenaan dhahay. Maanta waa soo soconeynaa. Sidii aan kusoo baxnay. Waa kanaa dukaankan sheegaya, wax walbo nafle laga heleynin, wixii caruurta ku ciyaarayaan. Waxaan ku dhahay gaariyaasha yaryarka ilmaha weligay ma imaan, way igu horeysa. Waxaan dhahay Allah, markaan xaamilada ahaa hadaa arki lahaa. Waxaan dhahay faaganka wiilkeyga hadda aan ku wado intaan ka gadan lahaan taaganahayba. Ujeediino baabuurta caruurta ha dhihin. Waxaan ku dhahay ii sheeg adiga ilmaha yari arag, kanaan qaadanaa, kanaan qaadanaa, kanaan qaadanaa, kanaan qaadanaa, isku dagaalaya. Waa ujeedaa umaleynaa, maasha Allah. Ani hadda waxaa rabaa ii sheeg adiga kursigan caruurta cuntada lagu siiyo. Wiilkeyga hadduu bishii shanaad ku jiraa, haddaan barbarayaa cuntada, laakiin 7 bilood markuu gaaro insha Allah inaan usoo gadaa rabaa. Qurux kana ay anfacayba. Gacanta hadda sas dhacda aan ku siiyey, xarigaasaa ku xirayaan ku dhahay, ilaa 2 sano caadi ugu fariisan karaa.
Waana isku laabaysaa markuu cuntadiisa dhammaysto. Wax yaalin malahan. Baabuurta yaryar oo ilmaha ku ciyaaraan, baabuurta waaweyn, waxaan ku dhahay kuraasta yaryarka caruurta lagu ciyaarsiiyo, baabuurta. Meeshaana markasta kusoo laabanayna hal xabo qaada leen leeyahay. Xabadii ma rabto. Hadday qaadato yariisa waxay leedahay haye kanaan arkay haddana kanaan dhigaya. Haye nabatee maanta oo dhan iyada la igadgadinayso, waayo kan qaba kan daawaay, waayo meeshaaba lagu waalanaaba. Wallaahi bila caruurta meesha iiga dhex waasheera ku dhahay, arag arag meeshay taagan yihiin, arag hadda kan haddii la taabto, haddii lasoo baxo mid kale la helaa. Waxaa la leeyahay kan maya maya maya, midkaasaa rabaa haddana. Ar Amiiri adnay ku dhahee way ku waashteen gabdhi. Anna waxaan leeyahay kan qaata, way diidan. Haddana meeshaana imaana dabdubyaasha gabdhaha rooroon waxay dhaheen hooyo hal hal xab noo qaad, mishkaan waaweynkaa rabnaa. Haye waxaan dhahay kaa rabtid door mujeedado kanaa rabaa ay leedahay siyaaba kan aan rabaa, mid kale ma rabi. Waxaan dhahay kaasuu kugu weyn yahee, sariirtuu kaa buuxinaya, mid yariis qaado. Maya kan lay rabaa. Haddana midkii yaryaraaya arkay gaari waxaa jira moogtay caruurta lagu seexiyo, laakiin aan hadda wiilkeyga inkastoo uu joogo hadda bishii afraad, laakiin waxaan dhahay iska dhaaf. Waxaan usoo qaaday baabuur yaryar aa kasoo tagay. Hadda waxaa u socdaa meesha shandada lagu gado iyo kindergartenka caruurta ilmaha cuntada loogu rido. Kuwaana hadda waxaan rabaa inaan ugu qaado laba xabo iyo laba xabo buraashad ah. Wax i anfacaan raadinoyaa, midkaan lay fiirinaa waa ka tagaa, laakiin kuwaas liiladaasaan u qaadaa. Haa, kuwaan laba xabo kuwaana u qaadayaa iyo kuwaan yaryarkan qurux ila noqday. Haa, kan iyo mid kalaan soo doortay, idinkaaba arkaya insha Allah. Inaba caadi ma ahan dukaankan. Marka xoogaa waxaa waaye qaarna anka buut waaye, qaarna way qaali waaye. Dhinacna waa lasoo jebiyey, dhinacna ma lasoo jebinin. Marka laba xabaa iskaga soo qaatay caruurta yaryarka cuntada ugu rido. Markasta waxaan jeclahay ana geedka qaybsan. Gabdha waxaa sameysiin kanoo kale markaa qaadatiin afar qeyb waay mujeediino. Meesha boorsadaa imaada hal xabo laba xabo boorsaan kasoo qaadaya oo ayaga kuway rabeen ah, waa kasoo tegayaa. Maasha Allah, waa ujeedin inaba caadi ma aha. Dukaankan wuu dhammaystiran yahay, waa markii iigu horreysay. Amiira waxaan dhahay kan qaado, Adnana waxay leedahay kaasaa rabaa. Baabuurtii haddana waa la daayay, laakiin waa iskaga soo qaaday laba xabo baabuura iskaga soo qaaday iyo laba xabo kuwii hadda aan ii tusaayay. Waa soo baxnay moolkii weynaanta badnaa aan wadi ku wada soconaa ani iyo caruurteeda dhammaanteena. Kadib cashaan siinayaa, markaan casho siiyo kadib xoogaan soo ciyaarsiinaya, waa iska soo laabaneynaa. Daal haddaa marba soo baxdidaan ku dhahay oo alaab rabtid waa ku jahwareere. Magaalkana jaam waaye, iskoolaadka wixii dhan way xiran yihiin. Waxaan ku dhahay waa las dardarayaa, waa ujeediina u malaynayaa. Intaana usoo gaday labadaas xabo oo buraashada ah iyo labadaas xabo cuntada loogu rido iyo baabuurtan iyo sacadahan ay ku dhigeen. Sacadahanaan rabnaa igu dhaheen. Okay aan dhahay, sacadihi ugu riday. Baabuurtana waxaan usoo gaday laba wiil oo habrar aan u ahay. Kadib boorsooyinka iyo buugaagtana waa kuwaanaa, wayba isku dhamaatayba. Intaana ugu soo adeegay, waa ujeediin maasha Allah. Marka labadan xabo boorsadaan ka helay, buugaagtana gabdhaha waaweyn aan usoo gaday feelashan waxyaalaha ay rabaan ay ku qoranayaan iyo baaqulooyinkii hadda magacyadooda ma aqaaniya, baaqul leen dhaha maadaama cunto lee lagu rido. Kadib cashaan soo siiyey, waa soo casheenay, xaafadeena iskaga soo laabanay. Bafideena bahalaasuu ku egyahay. Haddaa ka hesheen like-ta iyo share-ta iyo commentiga insha Allah waa dhankiina. Hanala soo dhaweeyo, hadalna ma naqaano, yaa nala yaabin. Habeen 3 sac iyo bar habeenamaa soo naqanay asxaabi, managa aaminaysiin? Wallaahi bilaa jaamka adduunkan soo galnay. Kadib waa iska soo laabanay xaafadeena markaan soo casheynay. Daal mugdi waa ujeediin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Baskaasaan rabnay inaan raacno, uu naga tegay. Kadib xaafadeena maba dheereenba, waa iska soo lugeynayba. Ciao, kheyraan iigu ognahay. Asalaamu calaykum.